Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad maqlaysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay bogaadineyso go-aanka uu madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay yeeshaan wada shaqeyn dhow. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib wada hadallo galabta ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Bayaan kasoo baxay xafiiska Abiy Axmed kadib wadahadaladaasi ayaa lagu yiri: Muuse Biixi waxa uu aqbalay baaqa ra-iisul wasaaraha ee ah in lasii xoojiyo xiriirka wada shaqeyn ee maamulka Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Midtaasi la xiriirtana waxaa lagu heshiiyey in la qabto wadahadallo foolka fool ah mustaqbalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadineysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wada shaqeyn dhow yeeshaan. Dowladdu waxay u aragtaa in tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday ay tahay arrintaasi, waxayna xoojinaysaa aqbalaada madaxweyne Biixi iyada oo diyaar u ah in ay ka miro dhaliso wada shaqeyntaasi. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhiirigelineysaa dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo muujiyey sida ay uga go-an tahay dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika oo ay dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea hormuud ka yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii hore loogu sii wadi lahaa wadahadalada xoojinaya wada shaqeynta loona abuuri lahaa jawi wanaagsan iyo horumar, ayaa lagu yiri bayaanka dhowaan kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhay dib ayaad kala socodsiin doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.